Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaan ka salaamayaa Arabsiyo News baan ka salaamayaa. Salaanka bacdi, halkan waxa aan fariin ka dirayaa, u dirayaa fariin maxay xisbiga Kulmiye ugu horeyn, dowladda iyo dhammaan shacabka Somaliland ee maxay ahayd Somaliland darka ah. Yaan halkan fariin aan uga dirayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa marka hore madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi Xildeed, madaxweyne ku-xigeenka Saylici iyo madaxweyne ku-xigeenka kale ee mustaqbalka dhow ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan ka salaamayaa golaha wasiirada. Halkan waxaan ka salaamayaa golaha guurtida, maxkamadda sare iyo ciidanka qaranka inta uu ka kooban yahay, kuwa beriga iyo kuwa badda iyo kuwa gudaha intaba waan idin salaamayaa, idinka iyo xaasaskiina, ubadkiina, waalidkiina iyo dhammaan ehliyadiina iyo dhammaan dhalinta dhalinyarada iyo inta maasha Allah guryahaba leh. Maasha Allah, bashbash iyo barwaaqo ayaan Ilaahay inooga rajeynayaa dhammaan horumar maasha Allah ayaynu joognaa, Allah inoogu wada, alxamdulilaah. Marka insha Allah halkaasi waa salaanta ka bacdi. Salaantaa ka bacdi halkan waxaan usoo noqonayaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaa fariin la iga gaadhsiinayaa ee la iisii sheergaraynayaa ee la gaadhsiinayaa ee aada loo gaadhsiinayaa ninka la yidhaahda Xinif, ninka Xinif ee seeftiisu waxgoyso, ee isaguna afhayeenka ah ee geesiga ah ee isagu seeftiisu aada wax u jarto, Allaha dhowro, Allana ha gargaaro. Iyo ninka la yidhaahdo Buuni, Allaha gargaaro isagana. Labadaa nin horta ugu horeyn waa in lay sheergareeyaa oo warka lasii gaadhsiiyaa, waayo iyaga ayaa waxgoyn karaayo oo dhammaanna ummadana gaadhsiinaya, dowladda gaadhsiinaya, gacantana ku haya maasha Allah xisbiga. Hawshiinoo dhanna waad dhigaysaa insha Allah. Marka insha Allah iyagaad gaadhsiin doontaan hadduu Alla yidhaahdo. Bulshada reer Somalilandna warkaasaa ha gaadho dhammaan, haynagaba gaadho dibad iyo dowlad iyo dhammaan maxay ahayd Somalilanderka oo dhan ha gaadho. Waxaa jirta in la ogyahay iyo in kale waruma hayo. Ma og tihiin? Ma og tihiin xisbiga Kulmiyow? Ma og tahay bulshada reer Somalilanderka ay? Ma og tahay Somalilanderka dhabtahay? Ma og tihiin? Ma og tahay dowladay? Ma og tihiin? Ma og tihiin khiyaamada ka timid xisbiga Wadani, khiyaamada uu weligiiba hayo? Waxa weeye waxa yimid fooljari baa yimid, fooljari baa loo keenay, fooljari ay weligoodba ku faanayeen oy doonayeen dowladda inay dowladda kula galaan oo xisbiga Kulmiye ay kula galaan. Fooljarigii baa loo keenay. Mana ku awaal baa la sameeyey. Mana ku awaalkaasoo maxay ahayd bulshada reer Soomaaliyeed baan dul ahaaneed la tira koobay. Fooljari beena ayaa laga sameeyey, Xamar ayaa laga soo sameeyey, Xamar ayaa laga soo sameeyey, dowladda Soomaaliya ayaa soo samaysay, khaayimiinta oo dhan baa soo sameeyey, cadowga Somaliland ka xun oo dhan baa soo sameeyey, cadowgii burburkeennii iyo dhibaatadeennii hore ka qayb qaatay, imikana ina sii neceb ayaa maxay ka qayb qaatay, ka qayb qaatay oo ka qayb qaatay. Maxay ahayd oo fooljariga halkaasaa lagu soo sameeyey. Waxaa loo soo mariyey dhulkaasaa loo soo mariyey, huwantooda oo idil ay fadhido ayaa loo sameeyey. Maanta waxaan idin leeyahay waxa fooljarigaasaa waddanka yimid, waa ku qabso ku qadimayside bay wadaan. Dhegaha farta kala baxa, dhegay far baan leeyahay, dhegay far. Waa inaad aad hadalkaa loo maqlaa, hadalkaa waa in dowladda la gaadhsiiyaa, xisbiga la gaadhsiiyaa. Hurdada waa inuu ka kacaa xisbigu. Xisbigu inuu wuu og yahay inay ummaddiisu taageersan tahay, wuu og yahay ummaddiisa oo dhanna xisbiga Kulmiye inay taageersan tahay waa la og yahay. Inay maxay ahaydee xisbiga maanta iyo berri iyo sahadan weligiiba la taageersan yahay waa la og yahay. Laakiin maxaa jira? Ku qabso ku qadimayside. Waxay weligoodba xisbiga Wadani uu la cabaadayaa, uu doorasho qabtaay uu hayaa 7daas sannadoodba ay nooc walba isku soo taageen. Waxa weeyi fooljarigaasay isku hubaan, fooljariga iyo mana awaal bay meel dhigteen. Waa in la foojignaadaa, waa in la foojignaadaa imikiyo haatanba. Yacnihii bal ha la maqlo.
Waa in la foojignaadaa, waa in sanduuqyadiina meelaha, yacnihii meelaha inoo gaarkoo idil ee xisbiga Kulmiye u gaarkoo idil waa calaamadsan yihiin. Waa inaan Wadani la keeninkiisa, waa inaan la keenin. Dadka meelaha kale ka codaynayana waa in aada loo eegaa, waayo foljarigaasay ka sanduuqyada ay ka buuxinayaan maanta, yacnihii beenta wax kastay cidiyahay ku dagaalamayaan cadowga. Waxa weeye meeshan waxaan idiin sheegayaa bulshooy, bulshaday, waxaan idiin sheegayaa ma aha xisbi Wadaniya, ma aha xisbi, ma aha nin caadiyii wata, ma aha. Waa ninkan waxa loo soo sameeyey waa Robow Cabdiraxmaan Ciro, waa Robow. Inta la joogtaana cadowga ayay ka qaadataa shilin, oo iyagu dadkaasi shilin baa lagu iibsaday. Isagana ilamaa berigii uu fadhiyey wakiilada, uu wakiilada joogay, ninkani nin iibsan buu ahaa Cabdiraxmaan. Nin gebigiis weligiiba wuu iibsanaa, weligiiba isagu xaggaasuu ahaa. Isagu wuu inagaga xun yahay Xasan Sheekh, wuu inagaga xun yahay Cabdiraxmaan Ciro. Yacnihii dhacdhiciisan yar iyo qaqabowgiisa run ha ka moodina, waa dhuxul dambe siwan ninkaasi, waa khaayin weeyaan. Waxa weeye waa khaayin, kolba dhinac ma ogsoontay dad kale ay wataan, ummad kalaa wax isaga ka yimidna maaha, ummad kalaa wadata, dad kalaa wata. Maanta doorashadeenna waa Soomaaliyaan la gelaynaa, Soomaaliya ayaynu la gelaynaa, Soomaaliyaynu la bulshooy ha la ogaado, ha la ogaado doorashadeen waa doorasho Soomaaliya oo maxay lacag loo soo buuxiyey, oo maxay ahayday lacag afarta geesood laga siiyey, oo Gadar ka siisay, oo Masar ka siisay, oo cadow kasta oo Somaliland nacabiba lacag ayuu ku soo kiishay. Waxay dadkooga siin lahaayeen ee ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay ayay ku bixiyeen, xisbiga Wadani bay ku bixiyeen. Waad ogtihiin ninka Jaamac Jabeel la yidhaahdaa inuu lahaa Soomaaliyay foodka ayaan, maxay Soomaali ayaan ka doonaynaa foodka inuu lahaa, waad iska ogtihiin. Xeetaa halkaasaa laga soo sameeyey, dadka ayaa laga soo sameeyey fooljariga, dadkaasaa laga soo sameeyey. Waxa weeye bulshooy ogaada, bulshooy ha la ogaado, dowladda la shaqeeya, xisbiga la shaqeeya, dhallinyartay kaca, hooyooyinkoy kaca, gabdhahow kaca, ku yar iyo sheekhow kac, shariifow kac, ku kastowba kac. Culimadeennii baa la iibsadood ogtihiin in culimadeennii maanta in yaroo fara ku tirisoo wanaagsan oo yacnihii isagu Somaliland dara mooyaane nabaddaa og ay daaqayaan mooye, ragga nabadda ku daacdaacay ee nimcada ku daacdaacay ee culimada isku sheegaya inay iibsan yihiinna waad ogtihiin. Kuwaasina culimo inooma aha. Waxa weeyaan waxaan idi idhi bulshooy kaca, aan isgarab taagno dowladeenna, madaxweynaheenna aan isgarab taagno, cadowga aan iska dhicinno. Maanta cadowgii xabaddii ma jiro, xabaddii ma jiro, hoostay naga soo galeen, hoostay naga soo galeen. Somaliland dhexdeedii ayaa laga sameeyey, oy Soomaaliya ka samaysatay, dhexdeennii bay ka samaysatay xusbiyo, oo Somaliland dhexdeediiba xisbi ka samaysatay Soomaaliya, ood og tihiin. Marka waxaan ku idhi teen lama jirto, lugna ku jooga, lugna dirir ku jooga, lugna eegasho aad eegtaan ku jooga, gacanta eega, wax walba waa inay gacmihiinu indha yeeshaan oo madaxeenu indha yeesho oo meel walba indha ina yeelato oon siro taagnaana weeyaan. Ayaan la seexanina, ha laga kaco, ha la gaadhsiiya warkayga ragga wargaleenka ah ee maxay ahayde seeftoodu wax jarto, waa in warkaa la gaadhsiiyaa. Xisbiga Kulmiyo berigii dhoweyd ee golaha degaanka iyo golaha wakiilada ayaad ka seexatay, ood ka seexateen oo saanu u arkaayey. Anu markii waxaan islahaa waxay ku seexinayaan xisbigan, haye dadaan degaanka ahayn ba ku soo baxay oo maxay golaha degaanka noqdo oo yidhi intaasaanu ku soo baxnay. Waa codkii Hargeysa ayaa rag kale ku soo baxeen oo ummado kale ku soo baxeen, yaa oo ummado kale lagu keenay. Waxaan idi idhi ummad 2,000 ku yimid iyo 1,000 ku yimid ayaa muquuniyo kuwii 20,000 20,000 la siiyey ayaa yimid. Berigaa waxaan indhahaygu aad bay u arkayeen, waana soo jeeday oo aad baan u soo jeedo, waan la socday, laakiin waxaan u qaatay inaad ku qaboojinaysaan ood leedihiin xisbigan cabaadaya uun bal inuu iskaga aamuso doorashadan. Tii waa laga soo gudbay, tii waa laga soo gudbay. Waa cadow. Bulshada waxaan u sheegayaa intay qolo ku duufsadeen, inta ay lacag ku duufsadeen, inkastoo ay wax ku duufsadeen.
Ka soo noqdaan leeyahay, garow dhaha. Waa inaad maxay ahayde faayirka u taagtaan, waa inaan xisbigaa la masaxaa, waa inaan gubnaa, waa inaan farteenna ku gubnaa xisbiga Wadani. Cadow Soomaaliya suu Soomaaliya inoo dhex joogi karayaa? Cadowgii ina gumaadee ina dilay siduu maxay ahayday maanta maxay ahayde inoo dhex joogi karaan? Waad ogtihiin xisbiga Wadani maxay qaran wuxuu dumiyey, ciidankiibuu soo dilay, uu shirqool u sameeyuu shirqoolay, oo yacni isaga sababtiisii ayay ku dhacday, wax kastay ku dhacday. Madaxweynahay intaa dabada hayeen, intaasay dhexda iskaga mareen, 7 sano ayay dhexda ku marmaayeen, oy lugaha ku marnaayeen, oy lahaayeen ha tallaabsan, ha tallaabsanta ay hayeen. Geesinimo ayuu kaga badbaaday Muuse Biixi. Muuse Biixi nimaan ahayn kama badbaadin cadowga, cadowga gudaha iyo ka dibaddoo iskaashaday. Waxaan ku idhi Muuse nimaan ahayn kama badbaadeen. Isaga Ilaahay baa Muuse carceer ka dhigay, Ilaahay baa maxay ahayday geesi ka dhigay, Ilaahay baa bir aan jabin ka dhigay, oo yacnihii bir adayg iyo hal adayg iyo maxay ahayday geesi adag Ilaahay baa ka dhigay oon la liicin karin. Kan waa kii nafteenna inoo soo huray, waddankana nafteennu saa inoogu hurayaa, isagoon Muuse Biixi ubadna dhalin, carruurna aan lahayn, oo kelidii ah, oo Ilaahay baa siiyey markii dambe wax kasta iyo carruur iyo nimco kastaba. Ninka inoo soo galay waa Muuse Biixi. Muuse Biixi Alla hadaaye, isagaa inoo soo galay. Waa inaad foojignaa dheeraad, waa inaad shacabow samaysaan. Madaxweynaheenna waa inaan weligeyba waxay ahayde aan maxay soo ceshanaa. Madaxweynaheenna waa inaan maxay ahayde xisbigaa Kulmiyo waa inaan ahaanaa. Waa idinkaa baan idin leeyahay, waa idinkaa, waa idinkaa bulshooy, waa idinkaa, waa idinkaa bulshooy. Waad ogtihiin cidi inagama badinayso, far cidi inagama badinayso. Weligeenba waan ku caydhsanaynaa Kulmiye haddaynu nahay, dadkii moogsoontahay Somalilanderka dhabta ah baynu nahay. Laakiinse maxaa jira? Khaayanimo iyo maxay ahayde fooljari iyo maxay ahayde wax la mala awaalay ayaa jira oy qoladani leedahay ha ku galaan. Maxay la cabaadaan waqti walba? Doorashooy waa rag hoostooda wax ku huba, yacni maalin qura cadootinimadooda may qarin. Waxaan idiin sheegayaa bulshada yacna iyo xisbiga Kulmiyaba, xisbigaa Wadani maalin quruu cadowtinimadiisa khabaystay yacnihii ma jirto, geedkumuu soo gaban. Wakhti walba inuu cadow yahay isagaa isa sheega. Ee aqoonsiga ma doonayuu yidhaahdaa. Wixii Somaliland u kordho oo dhan wuu ka naxaa, farxadda oo dhan buu ka naxaa, waxa wanaagsan oo dhan buu ku farxaa. Weerarkii ciidanka waad ogtihiin, ciidanka markii lasoo inuu isagu shirqoolka sameeyey, inuu isagu keenay inaa Khaliif inuu keenay oo ina Khaliif uu ka dhigtay madax, waad ogtihiin. Wax kasta inta imika cabaada ee cabaada shanta lixda qof ee maxay ahayde ka dhex cabaada, maxay ahayde golaha wakiilada ka dhex cabaada, waad ogtihiin isagaa keenay. Wax kastoo xun isagaa keena. Imika golaha waxaan u sheegayaa ragga qabanaya doorashada waa in maxay ahayday mala-awaalkaa iyo waxaa la keenay laga foojignaadaa. Ragga qabanaya ee qabanaya maanta hadduu Ilaahay idinkiisa leeyahay doorashada qabanaya u xil saaran, waa in iyagana layska ilaa, iyaga laftooda waa in layska ila baadhaa. Waxaan u dirayaa dowladda Somaliland, raggaa ha la baadho, raggaa ha la baadho, wax kasta ha la baadho, wax walba ha la iska baadho. Waxaad ogtihiin khaayimiin badan inay ku dhex jirto. Khaayimiin baa iminka berigii dhoweyd ee maxay ahayday Fadhato oo xilka maxayde loo magacaabayey, waa kuwa qaar xisbiga Wadani ah intay yidhahdeen Kulmiyaanu ku biirnay, waa kuwa haddana maxay ahayde iyagu aad ogtihiin oo fartii ay ka duwadeen, fartii ka duwadeen, halkaasuu ku dhacay bay ahayd. Marka waxaan idi idhi imikiyo imikiyo haatan ha lay foojignaado, ha lays ilaaliyo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.